Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay, naga ajiibtay codsigayagii iyo inaan farxadda la wadaagno ardayda maanta qalin jabinaysa. Xaqiiqatan waxaan qirayaa ardayda maanta qalin jabinaysa inay yihiin haldoor, aqoon-yahanno, arday lagu xisaabtami karo aqoontooda iyo dadaalkooda. Mudanayaal, iskoolka waxaa la furay 2006dii ilaa 2006dii ilaa yoomka maanta oo sanadkan ku jirnaa wuxuu soo saarayay dad aqoon-yahan oo kala duwan oo ku nool magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda. Waxay door weyn ka qaadanayeen, kaalimaha hore ka gelayeen, bulshada uga dhex muuqanayeen aqoonta iyo cilmiga ay ka dhaxleen iskoolka Aayaha. Waxaa sharaf weyn oo ah ardaydan oo muddo 8 sano ah la soo tabcayey, wakhti dheer la soo gelinayey, dadaal la soo gelinayey, hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo cid walba ay la joogeen iyo maamulkii macallimiintuba ay door weyn kaga qaateen inaan maanta sagoontintoodii iyo farxaddoodii intaba aan la qaybsanayno, innagoo ku dhiirigelinayna inay ka dhex muuqdaan kumanaanka arday ee imtixaanka sarleysa gelaya. Xaqiiqatan waxay noo tahay farxad weyn aana marnaba soo koobi karin. Waxaa ii farxad ah ka qaybqaadashada ardayda muddadaa dheer aan haynay maanta inaan xalfadooda soo gebagabayno oo mataqaana xalfaddii sagoontinta ugu dambaysay iskoolkooda aanu u gudbinayno sekandariyada iyo iskoolada sare inaan maanta joogno. Waxaan insha Allah ardayda kula dardaarmayaa inay ka qayb ka muuqdaan oo ka qayb qaataan imtixaamka la gelayo ee centralizeka aan fooda nagu soo haya, ayna ka dhaliyaan natiijo weyn oo iskoolkooda iyo naftooda iyo waalidkood iyo dhammaan bulshada reer Puntlandba u soo jeedo kaalin weyn. Xaqiiqatan waxaa farxad weyni ah inay maanta nagala soo qayb galeen guddoonkii waxbarashada, maamulayaashii dugsiyada sare ugu horreeya Ustaad Yaasiin, maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe iyo baxda maxaahidda oo ay nagala joogaan Fishin iyo macadka OTT Puntland Health Information. Dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin sida quruxda badan ee ay maanta xalfadda nogala soo qayb galeen. Waxaan ardada kula dardaarmayaa cilmiga iyo aqoontii layni baray, wixii layni geliyey, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad ka muuqato ardayda kaleeto oo walaalihiina wax inla baranaya ay aqoontaas la baray ininkuna sidoo kaleeto oga muuqato. Waxaan insha Allah halkaan rabaa inaan nooga mahadceliyo cid walba oo door ama kaalin ka qaadatay inay ardada maanta meeqaamkan ay halkan soo gaaraan. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan halkan kaga mahadceliyo ardaydii sanadkan ka horraysay ardaydii horeeto sida quruxda badnayd iyo kaalmihii fiicnaa iyo darajadii fiicnaa ay ku baaseen, kuwaana halkan iyo halkii meel ka sii sarraysa baan u rajaynayaa. Ugu dambayn waxaan u mahadcelinayaa maamulaha iskoolka Najax oo sanadkii hore ardayga ugu sarreeyey iskoolka kaalmihi hore ka galay, minxooyin bilaasha siiyey oo maanta nala jooga asaguna. Insha Allah waxaan rajaynayaa kuwa soo socdana intaas ay ka badan insha Allah inaan ka heli doono. Ardaydana waxaan u rajaynayaa insha Allah iyakuna inay meel fiican ka muuqan doonaan. Sidoo kaleeto bahda macaahidda iyo kuleejyada ayaan waxaan rajaynayaa insha Allah ardadaas intii doorkooda ay ka qaadan karaan insha Allah inay ka qayb qaataan. Mudanayaal iyo marwooyin, soo dhowaada, xalfaddu waa inoo furan tahay. Waxaan rabnaa insha Allah aqoontii iyo ardadan waxbarayna intaas inaad nala aragtaan, nala daawataan insha Allah. Ducada iyo dhiirigelintiinnana insha Allah ay muhiim noo tahay. Aad baan noogu mahadcelinayaa waalidiintii, hooyooyinkii, aabbayaashii ardada nala garab taagnaa iyo macallimiintii mar walbaba heeganka ugu jiray inay soo saaraan jiil mustaqbal fiican leh oo aqoon-yahano ah oo ummaddooda iyo dadkoodaba Insha Allah door muhiima ka qaata. Waxaan leeyahay xalfaddu waa inoo furan tahay. Ardada iyo macallimiinta iyo dhammaan cid walba oo ardada kaalin ka qaatan waa mahadcelinayaa. Cid walba oo xalfadda soo ajiibtay oo door muhiima ka qaadatayna waxaan u rajaynayaa abshir iyo barwaaqaan u rajaynayaa. Aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkeenna, aqoon-yahanada iyo dhammaan maamulayaasha iyo nabadoonnada iyo guddoonka waxbarashada, cid walba oo ka soo qayb gashay waa mahadsantihiin. Soo dhowaada, soo dhowaada. Xalfaddu waa inoo furan tahay. Ma raba insha Allah waqtiga inaan dheereeyo. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.